Waxaa garbahayga midig taagan gudoomiyaha sboortiska degmada Dangorayo iyo weliba macalinkii degmada Garowe. Dhinaca kale haddaan u rogo waa Maxamed Cabdulaahi Ciise iyo Maxamuud Ciise. Waa wiilii adeerkii iskaga horyimi garoonka galabta, macalin Garowe ah iyo gudoomiyihii sboortiska degmadii kama dambaysta gaadhay. Soo dhowow marka hore Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Ciise, gudoomiyaha degmada Dangorayo ee sboortiska. Dareenkaaga maanta inaad waalidkaa kaga hortimaadid garoonka oo weliba aad kama dambaystii adigu u baxday, isna uu koobka macasalaameeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horn Cable TV aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa adeerkay Maxamuud. Runtii waa adeerkay, waxa weeye abtu yaraanteedii kubadda sportska ah maamuladeeda iyo cayaarideedaba jeclaysiiyey weeye. Runtii adeerkay nasiib baan u rajaynayaa. Farxad bayna ii tahay inaan maanta guuleysto. De kubadduna waa caddaan iyo madow, marba qofay guushu raacdaa. Haddii adeerkay raaci lahayd waa u hambalyeyn lahaa. Maantana markay guushii raacday, insha Allah wuu ii hambalyeeyey, waana uga mahadcelinaya.
Waxaad gaadhay kama dambaystii, adeerka ayaad galabta garoonka reeb. Markii aad garoonka soo gelayseen, ma islahayd adeerkaa u tanaasul oo isaga u saar finalka?
Runtii kubaddaanu maaha dagaal, maaha, waa isdhexgal bulsho, waa misaalo weye. Runtii markii laga reebo cadiifada kale oo mataqaanaa waa jeclahay iyo ma jecli, markii laga reebo waa waarid iyo markii laga reebo, runtii dee kubaddu caddaan iyo madow weye. Runtii marna isma dhihin, marna isma dhihin u daa, laakiin hadday fursad kale furnaan lahayd oo ah inaan labadeenu finaal tagno oo kale, oo adeerkayna uu dhinaca ka farxo, anaan dhinaca ka farxo, qof walba waa jeclaan lahaa. Laakiin cayaarta focuskeeda waxay ahayd caddaan iyo madow oo magaranaysaa isha qadartuna way qornay in anugu baxo oo aan final aado insha Allah. Isagana adeerkii waxaan u rajaynayaa nasiib wacan baan u rajaynayaa. Waa ku kalsoonahay khibraddiisa. Runtii balaayirin badan oo degmada Garowe ah oo cilmigiisii iyo xirfadiisii u faa'iideeyey galabta halis bay igu noqdeen. Waxaana dhihi karaa waxa weeye next time insha Allah wuu guuleysan doonaa.
Insha Allah. Haatan waxaa garabkayga bidix taagan Macalin Maxamuud Ciise, tababarihii degmada Garowe, oo isagu maanta ka hor yimi qaar ka mid ah awlaadiisii, wiil uu adeer u yahay. Soo dhowow macalin, dareenka ay kuu muujinayso maanta inaad mid ka mid a awlaadaadii ka hor timaado, adigoo weliba wadaa degmadii Garowe iyo martigeliyaasha koobka.
Bismillahi raxiim. Horta awal waxaan salaamayaa koowaad bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan salaamayaa TV-ga Horn Cable oo marba u helan sports iyo dhalinyarada isdhexgalka. Waxaan leeyahay shaqada haysaan ku mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa wiilka adeerka wahaya oo si khaas u salaamaya, Maxamed Cabdullaahi Ciise. Runta ahaanta aad bay ii farxad gelinaysaa in wiilkaygii iga hor yimaado. Maxay taas macnaha waxay sheegaysaa kubadda waxa ay tahay. Dadka inta badan Soomaalida kubadda ma yaqaanaan, cadaawad bay yaqaanaan, laakiin waxaa tusaale kugu filan waxaa arkaya wiilal walaal ah oo isku hor imaanaya, wiilal dad waarid isku ah oo isku hor imaanaya. Marka muhiimadda kubadda laga dhexla waxay tahay in la isbarto, isbarasho laga dhexlo. Koobkuna wuxuu u socdaa si hagaagsan oo qurux badan. Tan kale markaan soo kulankii galabta, waxaan hambaleynayaa degmada Garowe. Si gaar waxaan ugu hambaleynayaa macallimiintii iyo wiilka adeerka. Waxaan leeyahay hambaliyo, hore u socda. Kulanka dhex mari doona Ayl iyo Dangorayo, waxaan leeyahay muhiimaddu waxaa weeye Kenya badiga kale uu hambaliyeeyo, kulanka koobkuna si qurux badan kusoo dhammaado. Markaan ka hadlo labada koob, labada kooxood kii qaadaysa, xaqiiqatan waxaad madow cadaan ka haray Ayl lama taageerayo, Dangorayo ma taageerayo. Runaantii waxaa weeye taas waxaa kalifaysa Dangorayo si taageeri lahaa, waxaan ka cararayaa in la yidhahdo wiilka adeerka waxay u garab saaray. Marka waxaa leeyahay labada kulanba dhexdhexaad baan ka ahay. Muhiimadda guusha kaliya waxay tahay qoladii guuleystay in aan hambaliyano oo aan hambalyada siino. Iyagana waxaan kula darmay dhalinyarada ciyaaraysa iyo tiimamka macallimiinta wada. Anaa ku kalsoon macallimiinta wada inay macallimiin khibrad leh, akhyaar ah, dad sportska wax uu yahay fahansan. Marka waxaan rajaynayaa sidii maanta aan ugu hambalyeyn anagu Dangorayo dhigayga oo ay dhallinyaradooda ugu qanacsanaayeen inay u hambalyeeyaan dhigooda. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa iyaguna markay kala badiyaan insha Allah koob kala qaadaan, laba gar laba gar gar laba nin kama wada qosliso ama gari laba dad kama wada qosliso, dabcan hadba dhankii loo qaadaba. Marka insha Allah waxaan rajaynaya iyagu sidaas la mid ah inay isku hambalyeyn doonaan. Waxaan insha Allah maamulka ka codsanaynaa insha Allah inay koobka noocan oo kale ah soo celiyaan muddo badan. Waxaa dhacda sanad walba 5 sano, 6 sano, 7 sano markii la joogo baa mar koob la qabtaa.
Marka maanta ummad badan baa lagu bartay, ciyaaryahanno badan baa lagu bartay. Waxaan rajaynayaa maamulku inay ku baraarugsanaadaan inay qabtaan ciyaaraha oo soo laba jibaaraan, koobabka la furo, la soo celceliyo, insha Allah, si dhalinyarada xirfadooda loo muuqato, insha Allah bismillah kariim.